Halkan waa dhismaha Masjidu Nuurdunya oo ku yaala goob istiraatiiji ah, islamarkaasna u dhaxaysa maxkamadda gobolka Mudug iyo sidoo kale saldhigga degmada Gaalkacyo. Waxaana dhismihiisa sadaqaystay xildhibaan Yunis Maxamed Shaare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana intaan soo gaarsiiyey dhismihiisa. Waxaa saakay oo ah subaxnimo Jimcaha soo booqday gudoomiyaha gobolka Mudug, maayor ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha golaha sare ee culimada Galmudug iyo mas'uuliyiin kale oo qayb ka yahay taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo, taliyihii hore ee saldhigga degmada Gaalkacyo iyo mas'uuliyiin kale oo qayb ka ahaa booqashada masaajidkan iyo inay u kuurgalaan halka uu marayo, maadaama uu ku yaallo goob istiraatiiji ah. Maayar ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdi Cilmi iyo gudoomiyaha golaha sare ee culimada Galmudug Sheekh Muxiidiin Yuusuf Barre oo ka hadlay masaajidkan iyo muhiimadda uu leeyahay ayaa ugu baaqay muslimiintu inay ka qayb qaataan, islamarkaana loo baahan yahay in wax lagu darsado, maadaama uu ka kooban yahay saddex dabaq oo qayb ka mid ah ay tahay madaraso, labada kalena ay noqon doonaan masaajid ay ku cibaadaystaan ummadda.
Masaajidkan waxaa waqfay dhulkiisa Yunis Maxamed Shaare oo haddana meeshaas soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka muxsiniinta meel kastoo ay joogaan sadaqada ha ku darsadaan, wuxuuda ha hormarsadaan. Waxaana leeyahay meesha hadda uu ku yaalaana meel u baahan oo bulsho badani ay u soo aado howl maalmeed weeye. Ka faa'iidaysta. Waxaan isleeyahay maanta waxa qofkii loogu yeeraa waa qof looga la yidhi ka faa'iidaysa maahane, qof la weydiisanahayo warkaala nagala qayb qaada maahane, asagaa la leeyahay ka faa'iidayso. Marka waxaan leeyahay annaguna aanu ka faa'iidaysano, ummadda kalena waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Waqti dhowna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu nooga dhigo mid yoolkii laga rabay iyo adeeggii laga rabay ummadda islaamka u qabta.
Masaajidkan xildhibaanku sida uu qorsheeyey saddex biyaano ayuu ugu talagalay, oo aan rajaynayo biyaano ka mid iyo madrase inay tahay oo diinta lagu barto, qur-aanka, madraso diiniya ay tahay, qur-aanka lagu dhigo, diinta lagu barto. Labada kalena ay tahay, maxaan ku dhahay, laba qayboodoo loogu talagalay salaadii. Qiimaha masjidka ilaa 120,000 lacag gaaraysa baa lagu qiimeeyey, 130,000 meelahaas lacag gaaraysa. Waxaa muuqata hadda soddonkii inuu ku jiro ama ka badanba inuu galay, maxaa yeele masaajidku meeshuu maraya waad ujeedaan, masaajidka bannaanka la keenay. Waxa dhiman waxay tahay in la taago oo la dado oo biyaanada kalena la saaro, intaa unbaa dhiman. Marka waxaan walaalaha muxsiniinta ka codsanaynaa, ayagoo eegahaya qiimaha si guud masaajiddu ay leedahay, ayagoo eegahaya meesha iyo positionka masaajidka uu ku yaallo, inay gacan ka geystaan dhammaystirka masaajidkan. Waxaa kaloo wax weyn oo lagu farxo ah, dhulka xildhibaanku masaajidka uu u jaray waa dhulkii asagu uu ugu talagalay hoygiisa gaarka ah, qayb ka mid a, weliba qaybtii bakhaarada laga dhisay, dadka qofka adduunyada jecel meelihii bakhaarada iyo ka dhisan lahaa dukaamada oo birmada ayuu masaajidka u jaray. Inta gadaalana asaga unbaa wuxuu ugu talagalay noloshiisa adduunyada iyo meesha uu ku nasan lahaa ee uu ku maarayn lahaa. Marka go'aankaasoo kale la rabaa in la qaato. Waxa aad u jeceshahay adiga dhulkaaga meesha ugu fiican, sida Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna." Wanaagga iyo khayrka maba gaaraysaan ilaa aad bixisaan xolihiina waxaad u jeceshihiin, aad wax ka bixisaan. Kulligood inaad bixisaan maaha, mimaa wey waxaad jeceshihiin qayb ka mida ilaa aad bixisaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalaha dibad iyo daakhil, nin walba taagti, kii shamito keeni kara, kii dhagax keeni kara, kii bir keeni kara, midkii ciid keeni kara, midkii xoog keeni kara, midkii cod, maxaan ku dhahay, kaga qayb qaadan kara, midkii baraha bulshada ka guubaabin kara oo, maxaan ku dhahay, dadka badan inay gaarto ka qayb qaadan kara. Dhammaan intaas waxaan ka codsanaynaa, waan rajaynaynaa Ramadaankii baa soo dhowe in asagoo laba ama saddex uga dhammaystiran yihiin in Ramadaanka shaqaalaha labadan xarumood iyo dadka u soo shaqo tegayaaba ay ku cibaadaystaan Ramadaanka haddii Ilahay idmo ayaan rajaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle Mareexaan oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda kormeerka iyo booqashada dhismaha masaajidkan ayaa sheegay in uu masaajidkani uu ku yaallo goob aysan u dhoweyn masaajiddu, islamarkaasna ay ku yaallaan xarumaha loogu adeego dadweynaha sida maxkamadda iyo saldhigga iyo xarumo kale oo dowladeed. Waxaana uu tilmaamay in goobtan muhiimadda ay leedahay ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah looga baahan yahay inay ku garab siiyaan xildhibaan Yunis Maxamed Shaare dhismaha masaajidkan iyo dhammaystirkiisa.
Xildhibaan Xildhibaan Yunis Shaare Maxamed Shaare oo runtii sidii sheikha iyo maayarkuba u sheegeen loo qiray inuu adduunyo aakhira uu dhaafsaday. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo beydkaas Ilaahay oo aad aasay oo aad diyaarisay. Annaguna haddii Ilaahay idmo waa ka faa'iidaysanaynaa, midda dhismahana waa uga faa'iidaysanaynaa, midda cibaadadana waa uga faa'iidaysanaynaa haddii Ilaahay idmo, oo noloshu ay maxaan ku idhaahdaa maalmo ay nagu sii jirto. Waxaan kaloo qiraynaa masaajidkan in meeshii ku habboonayd uu ku yaallo oo masaajidyo kale uusan hadda geesaha uga oolin. Boosashin sax ah oo runtii meelaha bulshada loogu adeega ah oo aan deris la lahayn maxaan ku idhaahdaa masaajid kale ayuu ku yaalaa. Yunis waxaan ku leenahay dad iyo dunya iyo diinba Allaha ku barakeeyo, annaguna inaan ka faa'iidaysano oo dhinac cibaado iyo dhinac maxaan ku idhaahdaa inaan wax ku darsanno oo waxa uu gartay walaalku aan garanno yaana lakaga baahan yahay. Diyaar baan u nahay haddii Ilaahay idmo.